Waxaan soo arkay kalaas indhoolayaala, waa toddoba hablood, waa lix hablood iyo toddoba rag ay ahaayeen. Runtii iyaguna standard 3 bay marayeen. Marka la eego da'doodana waxay ahaan lahaayeen dad dee master qaatay bay ahaan lahaayeen, laakiin sababtu wax kale ma aha, waxa loo waayey dee runtii macallimiin iyo meelaha ay galaan baa loo waayey. Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala inagoo nabad ah, caafimaad qabna ina kulansiiyey. Nebi Maxamed baa sharaf leh sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u qaadayaa dhowr qaybood: waa mahadnaq iyo wixii aan soo arkay iyo fariinta aan dirayo iyo bal fariinta iyagu i soo fareen. Afartaa qaybood baan ka dhigay, waana dedejinaya insha Allah. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kadib, runtii aabbahay iyo hooyadii oo dhimatay Allah u naxariisto, xaaskayga Allah barakeeyo, labadeeda waalid, qoyskayga iyo asxaabta aan ka yimid ee reer Ottawa, shirkadda Telesom iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba iyo cid kastoo ka qayb qaadatay runtii safarkaygii aan ugu baxay caafimaadka. Dadkii reer Hargeysa ay soo dhoweeyey, reer Gabiley, Boorama iyo reer Burco iyo reer Berberaba. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale runtii hoteelada kale ah Mansoor Hotel, Grand Hadi Hotel aynu joogno, Maamuus Hotel, Ambassador Hotel iyo runtii meherad aqbashay inay ummadda u samayso wheelchairka oo la yidhaahdo iyadana Cooks Time. Bahda sportska ayaan u mahadnaqayaa reer Hargeysa oo ugu horeeyo Khadar Jiilaani, Cabdikariin Guji, Naasir Nawaal, Khaalid Jiilaani iyo Cabdi Seed iyo Wasiir Tadhase oo runtii maanta safar alle baday ugu maqnaa oo iganaga soo qaybgeli kari waayey. Waxaan ku xigsiinayaa mahadnaqa magaaladii Gabiley, librariga Gabiley baan u mahadnaqayaa oo maamulo ka yahay Mustafe, maayarkaan u mahadnaqayaa, barsaab ku-xigeenka Gabiley oo maanta inala joogaan isna u mahadnaqayaa Cabdirasaaq. Bahda sportska Gabiley baan u mahadnaqayaayo awgu u horeeyo ina Cabdilaahi Daylo Aad, nin Dafa laydhaa, Kiise Daahir iyo Doctor Naasir oo isoo casuumay isaguna. Magaalada Boorama waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa nin Mukhtaar laydhaa, Xuseen Xasan oo inala jooga oo shirkadda Telesom ka shaqeeya, maamulaha guud ee Telesom Cabdinaasir Cabdiqaadir Aadan Nuur, Safari Hotel maamulihiisa oo Cabdinaasir Aadan Nuur isna, Saylici runtii oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo marwadiisaba, nin Abraar laydhaa oo haysta dalladda guud baan u mahadnaqayaa. Reer Berbera waxaan ugu hor mahadnaqayaa barsaabka runtii Maxamed oo si weyn noo soo dhoweeyey, iyo wakaaladda biyaha ninka ku xiga ee maayir ku-xigeenka ah Maxamed Yaasiin laydhaa, nin dhalinyaro Cabdishakuur laydhaa, DP World oo Jaamac joogo, taliye Khadar Culus baan u mahadnaqayaa. Mansoor Berberaan u mahadnaqayaa oo Salabaan joogay. Bahda sportska dhammaantood baan u mahadnaqayaa oo Shaafici iyo weli Baso. Burco waxaan u mahadnaqayaa barsaab ku-xigeenka bahda sportska uu Beder baan joogo horeeyo, Shaafici Daroor, guddidii ila shaqaysay, bahda saxaafadda, Sagal Chat, tiktokeriska oo runtii iyaguna aad iila shaqeeyey, iyo intiina halkan joogtaa dhammaantood habliyeenaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa inala fadhiyaa runtii wasiir ku-xigeenkii waan u mahadnaqayaa iyo maayarkii iyo Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oon anagu aabihiin saaxiib ahayn oo runtii dee nin dhalinyaro ahaa, markaa waynu mahad celinaa runtii inuu maanta inoo imaado. Waa suldaanka keliya nala jooga. Waxaa inala jooga Nuur Cumar Iidaan oo ah musharax soo socda amba xildhibaan soo socda. Runtii Nuur wuxuu nagala qayb qaatay barnaamij aanu soo wadno oo ah dadka spinal cord injury-ga ka dhaawacmay xafiiska in loo sameeyo. Wuxuu noqday qofkii koowaad ee naga aqbala inuu runtii bixiyo kuraasta iyo kombiyuutarada inuu bixiyo noqday. Waynu mahadnaqaynaa isagana halkan u fadhiya. Qodobkayga labaad waxa weeye intaa mahadnaqa kadib, maxaan soo arkay anugu? Anu afar qodob baan kusoo koobaya waxaan soo arkay. Waxaa la yidhi nin weyni siduu wax u arkay ama siduu xoogay uma sheego. Ma jecli inaan saa wax u sheego, waayo waxaa ka dhalanaysa ceebayn, dhaliil iyo dalkoo la naco. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, war dadkan soo arkay waxay kala ahaayeen dad 4 sanaan guryaha ka soo bixin, waxay ahaayeen dad jidhkoodu madhay oo dhabarkunu seexan karaya, waxay ahaayeen dad waayey qalabka loo isticmaalo nadaafadda sida xafaayadahoo kale waayey oo iyagu xafaayada samaystay bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen waayey magaalooyinka qaar, dad waayey u turjuma qofkoodii dhagahala'aa u turjuma, sida magaalada Gabiley oo kale. Aad baan u naxay, Berbera waan ka naxay, laakiin taladii way qaateen oo maantaba waax dhan bay Gabiley samaysay oo naafada. Runtii waan uga mahad celinaa maayarka. Magaalada Berberina waxay samaysay iminka iskuul dadka Laxaadkoodu ka xadidan yahay dhegaha inay iyaguna sameeyaan, waynu mahadnaqaynaa. Magaalada Burco waxaan ku soo arkay shan class oo ciyaal yaryara oo dhegoodu xadidan yihiin, laakiin class 8 markay dhammeeyaan class kale uma gudbi karaan. Waxaan soo arkay class indhoolayaala, waa toddoba hablood, waa lix hablood iyo toddoba rag ay ahaayeen. Runtii iyaguna standard 3 bay marayeen. Marka la eego da'doodana waxay ahaan lahaayeen dad dee master qaati bay ahaan lahaayeen, laakiin sababtu wax kale ma aha, waxa loo waayey dee runtii macallimiin iyo meelaha ay galaan baa loo waayey. Marka dadkaan soo arkay innaga waxay inooga baahan yihiin, maxay inooga baahan yihiin dadkaas? Fariin bay soo faray, fariintii baan doonaya inaan soo gaarsiiyo. Fariintaasi waxa weeyaan, dadka qaar waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay baabuur, dadka qaar waxaan u baahannahay in kirooyinkana laga bixiyo, dadka qaar waxaan u baahannahay yidhahdeen in waxbarashadii nala ogolaado, dadka qaar waxay yidhahdeen in shaqadii nala siiyo oo aan nala arkin dad waxba qabsan karin. Hargeysa runtii waxaan ku arkay qolo Ubad Gargaar laydhaa, masallahay degan yihiin, carruur yar bay hayaan, bilaash bay carruurta ugu shaqeeyaan, sii socdiyo soo socod way qaadaan. Dad waxaa la joogaa runtii dumar caddaan la joogo Maraykanka, voluntary bay dumarkaasi kula shaqeeyaan, iyagaa lacagtooda wata, iyagaa kirada iska bixiya, dadkaasi u shaqaynayaan. Runtii innaguna waxaa laga yaabaa hal saac oo voluntary aynaan siin. Ugu dambayn fariintaan diraya waxa weeyaan, dadkaan doonaya in lala wadaago iskuulka Burco ee dhagoolayaashu madaxweynaha bas siiyey maalintii dhawey, waynu ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxay ii sheegeen macallimiintu maadaama iskuulku magaalada ka fog yahay ma haystaan gaari ay raacaan, markaa xabad Probox ay u baahnaayeen. Runtii maanta dee dad badan oo haystaa waa inala joogaan. Waxaanu rabnaa in Proboxta nimankaa la siiyo ee dhagoolayaasha ay xafiiska reer Burco insha Allah. Qofkii jecel inuu ka qayb qaataan xafiiskoodu la xidhiidhaya Burco, waanu siinaya insha Allahu tacaala. Dadka indhoolayaasha ee Burco waxay ii sheegeen dad badan oo indhoolayaala ayaa magaaladii jooga, laakiin bas caasi soo qaadaan jira, hal bas bay haysteen. Iyagana waxaan idin farayaa inaad sadaqadaystaan baska oo qolada Burco la xidhiidhaan. Qolada Hargeysa jooga ee Ubad Gargaar qodobkay iga codsadeen waxa weeyaan iyaguna in bal kirada 2 sano laga bixiyo oo meelaha $10,000 gaadhaysa. Waxay leeyihiin dadkaas iyagoo carruurta u shaqaynaya runtii bilaasha oo yaryar oo weliba dee ragma wadee ay dumarkii uun wadaan oo hooyooyinku ay wadaan oo ay la dhibaataysan yihiin, iyagana bal in laga bixiyo. Qoladii aan ku soo arkay Gabiley runtii madaxa ka xanuunsanayay waa dhul baa la siiyey, iyagana in laga qayb qaato dhismahooda, iyaguna way idiga sugayaan. Carruurta ay hayso madaxweyne ku-xigeenkii hore Saylici marwadiisu ilaa khayra siiye, iyaguna waa carruur u baahan qalab wiiljeeraa in loo geeyo iyo qalab wax ku bartaan, iyagana fariintooda halkan aan uga diraya. Ugu dambayn waxaan leeyahay waan dowladda u diraya, xeerkii naafadu waa idin hor yaallaa, 15 sana la saxiixi lahay. Ilaahay baan idigu dhaarshe, miyadaan islahayn dadkan waad ka mid noqon kartaa? Aniguba 6 sano ka hor waan ku soo biiray, idina waa ku soo biiri kartaane. Waar xeerka saxiixa waa xeer aynu wada baahannahe, naafanimadan cid gooniya looma seyna, cid kasta waa ku soo biiri kartaa. Waxaa kale jirta dadkani way cabanayaan. Maanta waxaan dhegeysanaya lamaano indhaha la, waxay ka cabanayeen ee lahaayeen dadkii been bay noo sheegayaan hadday madaxdii tahay. Runtii ma doonayo dhaliil inaynu wax ka dhigno, laakiin waxaynu doonayna wax saxno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkan runtii laxaadkooda xadidan yahay arrimahay uga baahdaan wuu u degdegi jiray markay runtii ka codsadaan amba uu la fadhiisan jiray. Innagu waxaynu leenahay markaan maanta tago xafiis ilamuu ballansanayna dee ha iska tago, madaxdii lamaba helayo ballankoodiiba, waa inaan xafiiskiisa ugu taga. Laakiin waxaan leeyahay nin kastoo madaxa ama xagga sare ha fuulo ama meel hoose ha joogeen, waar haddaad aragtaan qof laxaadkiisu xadidan yahay shir kasta faraha ka qaada. Oo waxaan xasuustaa maanta waxaan tegey Dahabshiil Bank baan tegey maanta. Marka waa joogaa macallinkayga Cabdixakiin, maamulihii banku waa joogaa, lamaan ballansanayn, waan u tegey, wuu ii soo daadegey, kaadhkiina wuu iga aqbalay, wuuna yimid. Runaantii waa wax loogu mahadnaqo oo runtii lagu soo dhaweeyey. Waxaan u tegey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, xafiiskiisii baan tegey, runtii wuuna soo dhaweeyey isagii Sheekh Maxamed Cali Garle, aad baan uga mahadnaqayaa, waqtigoodii bayna siiyeen. Laakiin halkaana qiso cajiiba igala kulanto. Xafiiskii dhammaaye ay shareecada dadka uga xaqayeen lagama fikirin dadka dhaxalka loo qaybinayo mid wheelchair wataa ka mida lagama fikirin. Marka waxaad arkaysaa halkeennii u sarreysay, waani horena idigu sheegay madaxweyneheenii hore Muuse gurigiisa waa lay qaaday, madaxtooyadaan tegey, masaajidkii baan ku tukan kari waayey. Dee meel inoo fayo ma jirto hadday culimo tahay iyo hadday cid walba tahay. Aynu tashanno, aynu tashanno. Waxaad moodaa dadkan inaynu ilownay. Kolley maxkamaddii dee shareecada Tawfiiqna maanta intaasi ugu filan.
Runtii way u samayn doonaan baan u malaynaya, fariintayduna way gaari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, war dadka shaqa ha la siiyo. Anigu Telesom berigaan ka shaqayn jiray, waxyaabaha cajiibka, gabadh dhagala ayaa soo hor istaagtay fooqa Telesom. Markaa warqad bay sidatay, nimankii baa igu yidhi security-ga, war Cabdisaaq oo gabadhan la hadal. Markaa warqaddii baan akhriyey. Markaa waxay leedahay shaqay siiya bay leedahay gabadhu. Markaa nin HR ka haysta ayaa warqaddu ku socota oo markaa isku reer yihiin baa lagu yidhi, ninkaas isku reertiina shaqa u doono. Deetan ninkii baan la hadlay, war ma garanaya buu igu yidhi. Warqaddii baan qaaday, markaa maamulkaan u geeyey. Waxaan ku idhi inantanaan doonaya shaqa in la siiyo. Maamulkii way la yaabeen. Waxay igu qaadatay sanad bay igu qaadatay inaan maamulka ka dhaadhiciyo inantan in shaqada la siiyo. Weliba waxaa idin qaybta nadaafadda. Ugu dambayn waan ku guulaystay, gabadhii ilaa maanta ka shaqaysaa. Waana gabadha keliya ka shaqaysaa runtii laxadkeedu xadidan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuweena kaloo dhanna inaynu naxariisanno, dadkanaynu shaqo siino. Ugu dambayn waxaan leeyahay, dee ragga waxa loo baneeyey ayaa dee Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi afar baa loo baneeyey inay guursadaane, dee afartu waxay soo dhan laxaadkooda ha qabaane, xabad nagaga dara insha Allahu tacaala hadduu Alla idhaahdo. Waxaan leeyahay runtii dee hablaha iyaguna dee laxaadkooda qaba, dee inamada indhahala ee iyaga laftooduna dee inay noo aqbalaan baanu doonaynaa insha Allah, waayo adduunyada waa laga tegayahay, cid khayr qabta ee cid lagu jiro war looma hayo. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaya. Anugu waan tegayaa oo waxaan ku noqonayaa magaaladii aan ka imid ee Ottawa ee Canada. Waxaan idin leeyahay, waa xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegaa. Anugu Somaliland gobolladii aan soo maro dhan waxaan u sheegayaa, anugu waan idiga tegey. Waxaa laga yaabaa intaan waddankaa ka soo xarka xidhanayo challenge baynu hor yaalla. Nimanka haddaad biyo ku saydhiyaysaan, haddaydaan albaabada ka furayn, haddaad magacyo u bixinaysaan, anugu waan idiiga tegey. Markaan soo noqdo baan idin eegi doonaa nimankaas saad u gasheen, laakiin markaan soo noqdo iminka asxaan iyo waxbaa ku waday, markaas seeftaydii cawaandadaydii baan idinla soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.